Shirkadda Somnet ayaa maanta magaalada Muqdisho ka bilowday diyaargarowgii ugu dambeeyey ololo ballaaran oo adeegyada shirkadda lagu gaarsiin doono macaamiisha shirkadda. Ololahan oo bilaaban doona toddobaadka soo socda ayaa ah ololo baaxad weyn oo dadweynaha Muqdisho noqon doona fursad ay ku helaan adeegyada Somnet. Xabiib Maxamuud Bashiir oo ka mid ah maamulaha shirkadda ayaa ka warbixiyey ololahan, isagoo macaamiisha ugu baaqay inay u diyaargaroobaan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen ololahan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa farxad weyn inoo ah annagoo ah shirkadda isgaarsiinta Somnet in aan dhowaan hirgelin doono ololo ballaaran oo aan ugu talagalnay in aan adeegyada shirkadda ay bixiso aan ku gaarsiino dhammaan macaamiisheenna. Ololahaas oo ka koobnaan doono qaybaha kala duwan adeegyada ay shirkadda u hayso. Dhammaan macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somnet waxaan rajaynaynaa in ay ka faa'iideysan doonaan muddada uu socdo ololahaas iyo hadiyadaha aan ku bixin doono hadduu Alla idmo insha Allah. Mahadsanidin.
Shirkadda Somnet oo ah shirkadda ugu xawaaraha sareysa dhanka internetka ayaa fursaddan uga faa'iidaysan doontaa dhammaan macaamiisheeda oo heli doona hadiyada kala duwan. Cabdicalaan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.